Raxiim. Magacayga waa Maxamed Ismaaciil, waxaan ku magac dheerahay Shiine, kana tirsan guddiga amniga ee degmada Kamkunji. Waxaan halkan maanta idaacadda u imid waxay tahay inaan bulshada Soomaaliyeed ee xaafadan Islii ku dhaqan aan la wadaago in la mamnuucay banaanbaxyada habeenkii la banaanbaxo oo loo dabaaldego sanad guuriyada, sanad guuriyooyinka iyo xilliga xorriyadda loo dabaaldegay ee bulshada Soomaaliyeed ee degmadan ku dhaqan ay u dabaaldegaan. Maadaama maanta ay tahay taariikhda 30-ka bisha lixaad, caawana ay ku aadan tahay 1-da Luuliyo, Soomaalidana meel walba ay joogtay u dabaaldegi doonto xilligii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya. Marka hore waxaa ugu hambalyeynayaa sanad guuridaas iyo
Banaanbaxyadii loogu dabaaldegi lahaa 1-da Luulyo ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo hadda gebi ahaanba la mamnuucay in la isugu soo baxo gudaha xaafadda Islii, sidii habeenkii 26-kii Juun dhacday. 26-kii Juun waxaa dhacday, saaxiibayaal, in dhallinyaradii ugu badnaa ay xaafadda isugu soo baxaan, halkaasna ay ka faa'iidaystaan qolo runtii amniga lid ku ah oo teleefoonadii ugu badnaa xaafadda ka dhacay, si lamid ah dhalinyaro ku dilay gudaha xaafadda habeenkaas. Dhacdooyin amniga lid ku ah ayaa habeenkaa dhacay. Guddiga amniga xaafadda Isliina haatan oo caawa ay soo gelayso 1-da Luuliya waxa ay go'aansadeen in gebi ahaanba la joojiyo isu soo bixii ee dhalinyarada ay isugu soo bixi jireen wadooyinka xaafadda Islii, sidii ay sameeyeen habeenkii 26-kii Juun oo kale. Habeenka maalintii ka horeysay dibadbaxyo aad u waaweynaa ayaa ka jiray guud ahaan Kenya, gaar ahaan xaafaddiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi. Si la mid ah, tuugadii ugu badneed ayaa habeenka ka faa'iidaysatay, iyadoo xitaa aan la soconay, saaxiibayaal, in kooxo lagu tuhansanaa ama lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen in habeenkaas ay dhaceen dhalinyaradii isugu soo baxday habeenkaasna ay markaasi telefoonadii ugu badnaa ay ka dhaceen, qaarna ay xitaa dilal geysteen iyo weliba dhaawacyo. In xaafadda guddigu waxa uu go'aansay in xaafadda ay ka jiri karto haddii banaanbaxyadaas ama isu soo baxyadaas la sameeyo caawa, sidii 26-kii Juun dhacdaybo, qalqal amni oo kale ay xaafaddu wajihi karto. Saas darteedna waxay soo saareen go'aan aada u culus oo ah in gebi ahaanba la joojiyo, dhalinyaradana ay runtii isu soo bixi karin, balse hoolalka ay ku qabsan karaan xafladahaasi. Ilan hoolalka waxaa ka dhaca munaasabado qorshaysan oo jadwal ku socda, laakiin dhalinyaro haddii ay isu soo baxaan guud ahaan iyaga oo wada baashaalaya, sameecado dhegaysanaya, tumanaya waddooyinka, halkaa waxaa ka dhasha falal amniga lidkuwa oo runtii tuugada ayaa halkaa ka faa'iidaysan karta, sidii dhacday 26-kii Juun oo qaarna lagu dilay oo waxyeelo ay ka soo gaartay, qaarna teleefoonadii eber looga dhigay. Oo habeenkaas 26-kii Juun waynu la socnaa, saaxiibayaal, in teleefoonadii ugu badnaa laga dhacay dhalinyaradii soo baxaasi sameeyey ee habeenka ku baashaalayay waddooyinka xaafadda Islii. Aad iyo aad. Haddaba guddiga amniga xaafadda Islii waxa uu soo saaray in caawa oo ay soo gelayso 1-da Luulyo, laguna guda jiro isbuucii xorriyadda ee Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay markaasi soo baxyo aad u waaweyn ay samayn karaan, gebi ahaanba la joojiyay arrintaasi oo aan loo baahnayn, xaafadda Isliina caawa lagu arki karin wax soo baxa, ciidamada amnigana lagu soo daadiyey gees to gees xaafadda Islii si markaasi awaamiirtaas ay u fuliyaan. Ciddii iyadoo isu soo baxaysa la arkana oo banaanka ku dabaaldegaysa ama calan Soomaaliya ku wadatana, sharciga la waafajin doono, ciidamada booliskana ay shaqadooda qabsan doonaan. Aad iyo aad. Muuqaalkiisa ila arka, saaxiib.
Raxiim. Magacayga waa Maxamed Ismaaciil, waxaan ku magac dheerahay Shiine, kana tirsan guddiga amniga ee degmada Kamkunji. Waxaan halkan maanta idaacadda u imid waxay tahay inaan bulshada Soomaaliyeed ee xaafadan Islii ku dhaqan aan la wadaago in la mamnuucay banaanbaxyada habeenkii la banaanbaxo oo loo dabaaldego sanad guuriyada, sanad guuriyooyinka iyo xilliga xorriyadda loo dabaaldegay ee bulshada Soomaaliyeed ee degmadan ku dhaqan ay u dabaaldegaan. Maadaama maanta ay tahay taariikhda 30-ka bisha lixaad, caawana ay ku aadan tahay 1-da Luuliyo, Soomaalidana meel walba ay joogtay u dabaaldegi doonto xilligii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya. Marka hore waxaa ugu hambalyeynayaa sanad guuridaas iyo xorriyadda ay Soomaaliya xilligaas qaadatay. Tan labaad, waxaan rabaa bulshada inaan ku wargeliyo in laamaha amniga la wargeliyey cid alle ciddii dabaaldeg bannaamada ugu soo baxda inay bannaanka ku dabaaldegaan tallaabo sharci laga qaadi doono.
Waxaa loo ogolyahay inay ku dabaaldegaan hoolasha iyo guryahooda, laakiin banaanbax ama dabaaldegyo bannaanka intii xaafadda waddooyinka lagu soo baxo kadibna ay dhibaatooyin ka dhashaan, iyada waa la mamnuucay. Laamaha amnigana waxaa amar lagu siiyey cid alle ciday arkaan ama qolo walba wada socoto, koox u socoto, in la qaban doono. Waxaana loo sababeeyey dabaaldegyadii hore dhibaatooyinka dadka soo gaaray dhalinyaro Soomaaliyeed oo xaafadda ku dhaqan ay sameeyeen. Tii ugu dambeysay 26-ka Juun, waxaad la socotaan in hal qof u geeriyooday, toorey la geliyey, laba kale ay u dhaawacmeen, dad badanna telefoonadii iyo dhibaato kale loo geystay, waxay wateen laga boobay. Marka sidaa darteed caawa waxaa la mamnuucay in xaafadda dhexdeeda habeen saqdi dhexe lagu dabaaldego. Marka bulshada Soomaaliyeed, sida waalidiinta, waxaan rabaa inay carruurtooda gaarsiiyaan in ay ka mamnuucaan inay bannaanka usoo baxaan ay u dabaaldegaan 1-da Luuli. Waana mahadsanta.
Awaamiirtan hadda guddiga amniga xaafadda Islii ay soo saareen ayaa waxa ay markaasi ka dambeysay dhacdadii 26-ka Juun laga soo wariyay xaafadda Islii, iyadoo dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo lagu eedeeyey in habeenkaas ay markaasi falaal amniga lidku ay ka geysteen xaafadda Islii, habeenkaasna ay teleefoono ay soo dhaceen, si lamid ah laba wiil ay ku dileen xaafadda Islii, qaarna ay dhaawaceen, xitaa qaar ka tirsan loo haysto in dilkaasi ay ka dambeeyeen wiilashaas habeenka lagu dilay munaasabadii 26-ka Juun. In arrintaasi oo kale laga baaqsado, arrintii dhacday ee 26-ka Juun oo kale, ay markaasi guddiga amniga xaafadda ay sheegeen arrintaasi in loo baahan yahay in laga baaqsado lana mamnuuco isu soo bixii dhacay 26-ka Juun oo kale. Xaafadda Islii waa meel amniya, balse haddii la isu soo baxo qaar ka tirsan tuugada ayaa faa'iideysanaya oo ay markaasi shaqo ay usoo boodaa. Marka hadda guddiga amniga iyo weliba ciidamada boolisku waxay soo saareen awaamiir ah in caawa la isu soo bixi karin, xaafadda Isliina ay mamnuuc ka tahay caawa la isugu soo baxo. Aad iyo aad muuqaalkan like garee, saaxiibayaal, siina gaarsiiya asxaabtiina, saaxiibadiina caawa raba in ama jeclaa ama niyadda ku hay inay caawa gudaha xaafadda ay kusoo banaan baxaan, ay soo warwareegaan inta ay gaari qaataan. Muuqaalkan sii sheegaree oo gaarsiiya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena, saaxiibayaal. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doona, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Raxiim. Magacayga waa Maxamed Ismaaciil, waxaan ku magac dheerahay Shiine, kana tirsan guddiga amniga ee degmada Kamkunji. Waxaan halkan maanta idaacadda u imid waxay tahay inaan bulshada Soomaaliyeed ee xaafadan Islii ku dhaqan aan la wadaago in la mamnuucay banaanbaxyada habeenkii la banaanbaxo oo loo dabaaldego sanad guuriyada, sanad guuriyooyinka iyo xilliga xorriyadda loo dabaaldego ee bulshada Soomaaliyeed ee degmadan ku dhaqan ay u dabaaldegaan. Maadaama maanta ay tahay taariikhda 30-ka bisha lixaad, caawana ay ku aadan tahay 1-da Luuliyo, Soomaalidana meel walba ay joogtay u dabaaldegi doonto xilligii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya. Marka hore waxaa ugu hambalyeynayaa sanad guuridaas iyo xorriyadda ay Soomaaliya xilligaas qaadatay. Tan labaad, waxaan rabaa bulshada inaan ku wargeliyo in laamaha amniga la wargeliyey cid alle ciddii dabaaldeg barnaamada ugu soo baxda inay bannaanka ku dabaaldegaan tallaabo sharci laga qaadi doono.